Gudoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur oo ay weheliyaan xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa Maxamed Abiib Siikaawi iyo Aadan Jaamac Xaddi ayaa baaq wadajir ah u diray dadweynaha ku dhaqan degmada Ibraahim Koodbuur, kaasi oo ku saabsan maalinta beriya oo loo asteeyay maalinta ololaha, islamarkaana ololihii saddexaad. Ololahan ayaa noqonaya mid ay ku tartamayaan degmooyinka caasimadda Hargeysa, waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur Yuusuf Xuseen Kaahin oo sheegay qaabka ay u qorsheeyeen in ololahaasi ay kaga qayb qaataan iyo qalabka ay haystaan, isla markaana cidda kala qaybgalaysa ololahaasi. Waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Degmo ahaan waxaa noo qorshaysan degmada Ibraahim Koodbuur waa lix xaafadood iyo laba barakace oo kala ah State House-ka iyo barakacaha Malawe. Lixda xaafadood iyo labada barakace guddoomiyeyaashoodii imikaanu shir halkan ku kala kacnay. Guddoomiye walba waxaa noo cayiman goobtii berito subax uu ka howlgeli lahaa ee uu hawsha ka qaban lahaa, annana aan ku kormeeri lahayn maamulka naga sarreeya ee caasimaddu, oo ah meelaha ugu culayska badan leh xashiishka. Horta taasi waa qorshe inuu lala howlgalo iskuulka Nuurudiin dhammaan qaybihiisa, rag iyo dumarba, iyagoo weliba qalabkoodii. Dugsiyada Nuurudiin inay dirayskooda oo magaca degmadu ku buufsan yahay ay soo samaystaan, inay faraley iyo majarafad waxay u baahan yihiin ay soo iibsadaan, ay dee nagula howlgelayaan. Waxaa noo qorshaysan 18 iskarogo iyo lix cagaf inaan ku howlgallo. Waxaa noo qorshaysan dee waxaa idinbaa indhihiina ku arkayseen ee qalab gacmeed aanu soo urursanay. Waxaa noo qorshaysan 100 iyo intaa soo diraysa inaan ku howlgallo. Marka barnaamijkaygu waa mid noo hol yaalla. Gaadiidka wacyigelintu ilaa shalay wuu ku dhex jiray xaafadaha, ilaa galabta wuu ku dhex jiri doonaa. Annagana ku talagalka iyagu dee waa sidaasoo waa shaqo.
Intaasi kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xildhibaanada Sikaawi Mideeye iyo xildhibaan Axmed Daahir oo ka mid ahaa xildhibaanadii golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, waxayna si wada jira bulshada degmada Ibraahim Koodbuur ugu baaqeen in ay si weyn ugu soo baxaan maalintaasi ololaha nadaafadda, islamarkaana ganacsatada iyo dugsiyaduba ay si weyn uga qayb qaataan ololaha maalintaasi.
Waxaa magaalada Hargeysa laga leeyahay ololo ballaadhan oo loogu talagalay nadiifinta caasimadda, oo degmo kastaba laga nadiifinayo, degmo kastaabana ay shaqadeeda ka gudan doonto biidnillaahi kariim. Haddaanu nahay xildhibaanada golaha deegaanka, waxaanu isu qaybinay degmooyinka inaanu ka howlgallo. 17-ka xildhibaanmo maalinta Khamiista haddii Ilaha idhaahdo way howlgelayaan. Waxaa lala shaqaynayaa dadweynaha iyo shaqaalaha dowladda hoose. Waxaan dhammaan dadweynaha iyo shirkadaha, hadday tahay kuwa dhismaha iyo hadday tahay kuwa ganacsiga iyo hadday tahay kuwa qashinka ka shaqeeya, horeba iyagu uga shaqaynayayba, waxaanu ka codsanaynaa inay maalinta Khamiista si ballaadhan ay u soo baxaan ugana howlgalaan meelaha ay u baahan yahay in laga shaqeeyo. Waxaanu iminka joognaa degmada Ibraahim Koodbuur oo runtii ah degmada ugu ballaadhan. Sideedabana degmooyinku way tartamayaan, shaqada berri baa lagu tartamayaa, shaqada socota ee mustaqbalka ee sida kalea loo tartamayaa. Degmo kastaa berri toole tartankeyga waxa uu ka muuqan doonaa iyo waxqabadkeega iyo muxuu ahay wax ahaanshaheeduba siday uga howlgasho hawshaasi.
Waxaynu u baahan nahay ile nadaafaddu, haddii nadaafad la waayo qiimaha nolosha hoos buu dhacaya. Sidaa daraaddeed waxaynu ka codsanaynaa dhammaanteen inaynu nadaafaddaa ka qayb qaadanno, kii qalab kaga qayb qaadanaya, kii gaadiid kaga qayb qaadanaya, kii gacantiisa kaga qayb qaadanaya, qof waliba wixii uu kaga qayb qaataba in aynu dhammaanteen ka wada qayb qaadanno oo aynu ku dadaalno in magaaladu nadaafad nadiif noqoto oo aynu qashinka iska hagaajino biidni illaahi kariim.
Waana la tartamayaayo,
Xaafadba waa xaafad. Anuu xaafadda Koodbuur markaan idhaahdo, Koodbuur weligeedba iyadaa leadingka u Hargeysa, iyadaa hogaamisa. Waxaan leeyahay shacbiga reer Koodbuur, sidii aad u hogaamin jirteen tanna waxaa laydinka doonaya inaad u hogaamisaan.
Cabdiqaadir Maxamed Xasan, Ariel TV, Hargeysa.